Caburinta iyo tacadiga lagu wado shacabka reer Hargeysa ee wax allaale wixii Yuhuud soo hadal qaada la xidhayo amase loo hanjabayo ayaan ku bilaabaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ognahay in WhatsApp laga wada hadlay, sida ninkaa soo garaacayo kale laga wada hadlo, yidhi, "Ah, prime minister, madaxweyne, waan ku ictiraafay, ku soo dhawow Ibrahim Scott." Ay doonayaan inay beentaa iyo propagandaha dadka ku seexiyaan, ay leeyihiin ictiraaf baynu hella. Nacdala Ilaahayna abaaro iyo odallo lagu salliday. Hadda dhegaysta. Markaa qof allaale qofku yidhahdo, "War waxani maxay ahaayeenba?" waa soo qabtay. Naclatullah caleyk ya Yuhuud iyo wixii raaca. Sandheerow, afqarmuunkanaad ku sheekaynayso, haddaad adigu Yuhuud tahay, ma nihin annagu. Hadda waa in laysu badheedhaa, waanaanu wacyi gelinaynaa dadkayaga. Dadkanaa khaldaysaan ee aad doonaysaan container inaad ku haysataan, intaanu la hadlayno waanu la hadlaynaa inta carabkaasi noqonyan yahay. Darhoru la dheeli waa dhaxal xumaysteen muruxow dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba waayahay. Markaa caburintan la yidhi wixii Netanyahu yidhahda ha dhacaba waa la xidhaya. Ilaahay ka yaaba qofkii yidhahdana ha la xidha baa lagu leeyahy. Dad islaama ma yihin? Ilaahay abaaram ka saaraya waa ceelka Hargeyse. Waayahay, bal idinkiyo Yuhuud yaa, bal idinkiyo Yuhuud, annagu ka joogi mayno kana aamusi mayno dad la jaha habaabinayo oo diintoodii iyo dhaqankoodii weerar lagu soo qaaday. Waxaynu aragna dhowr iyo 20 nin inay direen oo biyo iyo waxbaa lasoo baraya. Dadkaas waxay nagu soo noqonayaan iyagoo Yuhuud soo farafaraysay oo lasoo biyogeliyey oo qarmuun iyo bullaacad iyo balaayo iyo baas wata. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ictiraaf iyo waxaana ka sheekaynaysaan shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa been, waa been. Ya dadkaa lagu maaweelinaya. Markii taas ay soo dhammaanaysayna waxaa la yihi odhad ayaa la gelinayaayo xooghayihii Burcay la kaceen oo maayarkii iyo maayar ku-xigeenna suuqay marayaan. Warqadana saddex baa saxeexa: maayarka, maayar ku-xigaha iyo xoghayaha. Waxaa xoghayaha keliya taargetka looga dhirtay, miyaanay la yaab ahayn? Marka nacalad baa ku taalla Netanyahu iyo wixii raaca. Ah, annaga bal cirka wuxuu yidhi, bal annaga Fayuunna nageeya, Fayuun ya inaan daayaad mooda. Taasi waa qodob. Midda labaad, galbeed meeshii la odhan jiray waa Salal iyo Awdale, hubkii baa laysu guranaya. Sandheerana wuxuu yidhi waa nabad ayaa taale, xuduudana lagama soo gelin. Hubabkii bay isdhoola tusayeen labadii reerood. Halkanna niman Habar Awalo Sacad Muuse waxay ku biireen Ciise oo nin la yahay inaa Siciid baa ka shaqaynaya. Ninkii Koran dee legday, Koran maalinta MOU-da u cararay, warqadda la cararay ee uu Xabashiga ula tegey, ayaa in Cumar Geela la soo hadla inaa Siciid ila inaa Siciid iyo Koran Dhaqle waa wada socdeen, waana isku reere. Wuxuu ninkaasi dhabarkuu midiiga geliyey, waa inaad ninkaa mursan soo saartaan. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Elias Muuse isna lacag buu soo siiyey. Dee waa tii laga takhallusay 65% waa tii lagu kufsaday adeerkiisi Koran, meel allaale meel laga soo galay. Waa yahay, suldaankii guud waa kan la soo kiciyey oo iminkana laleeyahay halla xidhaa lagu leeyahay. Ayaa Koran Dhaqle markaa wuxuu yidhi, waayo 500 oo milyan yuuna Cumar Geelle jaab kaga haystaa berigii uu xaday. Dee Koran Dhaqle wuxuu doonayaa inuu dhex raaco, waayo wuxuu yaqaanaa sida loola dhaqmo Sacad Muuse iyo Habar Awal, sida loo walaaqo. Koran Dhaqle arrintaa wuu ka qalin jibiyey. Markaa wuxuu doonayaa inuu u dhex raaco, yidhahda iga soo qaada anigana intuu jeebka iga gashaday. Ina Cumar Geellena cid lacag ka soo saaraysaa habarteed bay ka tahay.
Yaa waayahay, taasina waa taa. Markaa shirkoodii wuu u socdaa. Horaanaan idinku sheegay nin Habar Awaloo Sacad Muuse inaanu Ciise qori u qaadanayn. Horaan idinku sheegay. Waa inaad dadkaaga taqaan, waayo meesha Sacad Muuse degan yahayba waa Jabuuti. Hargeysa way iskaga magacaaban yihiin oo u soo xagaabaxaane. Meesha hantidooda iyo calooshooda iyo xundhurtoodu taalla waa Aljabuuti. Yay wasiirada ka yihiin, maayarada ka yihiin, magaalooyin bay maayar ka yihiin. Markaa stupid maaha sida Isaaqan dacawaanta, mana yaqaanin Isaaq iyo Laane. Meeshii halkoodaasi iyo intereskooda ku jiray haba Sacad Muuse raaca maaha Isaaq iyo way ku shaqaystaan. Waxaan niman ugu ismaarsan weeyaan Isaaq. Halkaa maxaad iigu haysaa? Halkaana waa qodob, soo maaha? Bal markaa galbeedka raggan isu hub guranaya, hubkani xagguu ka soo gala? Yaani su'aal ahayn la isweydiiyo. Hubkanow xaggaad ka soo gashay? Wuxuu yidhi xuduuda iyo waxba nooma soo galaan. Miyaan iyagu Hargeysa aanay ka iibinayn? Yaynuu sheekaynaynaa markaa aan isugu dhiibay, laakiin se Habar walbaa ku dhex jirto, wax la isugu dhiibayaa ma jirto dee. Habar Awallo waxay ka qayb galayaan Guban State. Been idiin sheegi maayo. Sacad Muuse weliba imisaa ka maqlayseen dhulka Ciisaale, badda Ciisaale, Habar Awallo ku sayaxaysa oo Sacad Muuse ku sayaxaya? Waayo way og yihiin in kadabkoodu go'ayo hadday Jabuuti taataabtaan. Dadkan stupid maaha sida kuwan cawaanta ee bariga ee qaaqaawan maaha, ee degaankooda gubaya ma aha nimankani. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa magafaha. Magafaynu maanta gelaynaa. Ila dhegaysta Soomaaliya. Waa og tihiin Libiya waxaan ka socda waa shabagad isku xidhan oo gobol walba ragu joogaan. Ninkan Liibiyaanku akoonba male, xerada unbuu dusha ka haystaa Liibiyaanku. Waxaan shaqaynayaa waa Soomaali, gobol walba ka soo ambabixiya dadka. Meesha lagu baayna waa Boosaaso, waa Laascaanood, waa Garoowe, waa Burco, waa Hargeysa, waa Boorame. Yaa magafayaashaas qolo walba leh ee ka soo ambabixinaya, iyaga oo Burcad iyo Boorame joogay gurye ku dhisanaya, xaggay ka keeneen? Reer walba wuu leeyahay, waana lagu daba jiraa. Ilaahay khayr ha siiyo. Ee anigu waxaan la yaaba dadkii tahriibay waxaanu soo Ilaahay ka saaray, waxaanu sheegi laayihin. Yaa balada dhegayste. Iminka nin la yidhaahdo Cabdalle Cabdiraxmaan Nuux Jaamac oo Samaroona, waxa uu Samaroon ku sameeyey inan yarow dilayo oo uu ka dhameeyo ogaadeenoo Gaarisa ka tagtay ayaan horta idiin saaraya. Taasina waa u gudagelaynaa. Taasina waa qodob. Markaa magafaha niman Hargeysa joogo farmasiye ayaa akoonkoodu leeyahy. Dadkan diraya Hargeysa iyobay Burco iyobay fadhiyaan, Boosaaso iyo waa dadka meherada ku haysta oo waxa weeyaan shabagad ilaa iyo Libiya isku xidhan. Akoonnadana ninkan kaashun baa loo geeyaaba, kaash yaroo 2000 iyo wax qofkiiba 20,000 baa laga qaaday, 18 kale iyagaa leh. Waxaan wax laynaya magafayaasha waa Soomaali oo nin waliba gobol buu qaabilsan yahay. Iminka ka Burco ka yimi reer Burcuu qaabilsan yahay, ila waa gurigiisi wuu garanayaa. Waanan soo sheegi doonaa, waana lagu daba jiraa, balse waxaynu ogaanaynaa halkay maraan. Ila nin waliba reer buu ka dhashay, dembigu geysan isaga iyo reerkiisa lagu qaadayaa. Oo aanada nin kale ha u goo weeyaane. Walow ila waxaynu waa qabyaalad baynu ku shaqaynaa, qabyaaladii baynu la wadaynaa maanta oo gashay meel macaan. Waayahay, taasina Soomaaliyey waa taa. Balse magafow ile waa Soomaaliye, dadka sidaa u gelaysa intaasoo qof ay ku dhinteen, nin walba dadka gobol kasta ciddii ka dhimatay Ninka gobolka jooga ee shabakadda marka lasoo helo, dee waa lala xisaabtamaya, mana noolaanayaan. Wallaahi bilaahi tallah, war gooray ahayd baanan garanayn. Mid solomadowa oo malaa beri hore dee dhowr kunadii ayaa 2014 iyo ha 14 bay ahayd baan iyo 15 baanan kala garanayn, ayaa nimanba isqabsadeen. Niman wada walaala ah ayuu badahooda galay. Ninkii gaarigii wuxuu ka carar. Mase waxa laygu yidhi, ila waxaan maan garanayn anigu, waa magafo, magafu la shaqaysan jiray oo guryo iyo meherado iyo buu halkan ka furta. Been idiin sheegi maayo. Markiiba markaa malaa dad ay isgaranayeen oo wax iska galeen ayay isqabsadeenoo way hareereeyeen. Macal gaadhigii uu furii ku jiro ka cararay. Mooyi markii dambe malaa coodan liya waxbuu cararay baan siri. Waayahay, taasina Soomaaliyey waa taa. Markaa magafeyaasha Soomaaliyeed waa inoo saari doonaa inantaa yaree cabaadaysee ee uu ka dhameeyey. Bal aan eegno, taasina waa mid. Boosaaso, meesha lagu yidhaahdo Garoowe, Laascaano, Burco, Hargeysa, Boorame, waxa fadhiyo oo dhan baa lasoo fadhaya, waana la keenaya. Waa nimana meherada haysta, farmasiyal wiigiiba mid bay akoon bay ku qortaa, markaasaa la xidhaa. Farmasiyayaal bay leeyihiin, waa dad meherada haysta, dadkan dadka ama bixinaya. Yaa kuwii gasiiradda la tegi jiray dadka ee gaaladii maalintii loota lasoo fadhi jiray, wallaahi waa shabakadaa shabakadeedii. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, iyadana waxaa jirta mee jasiiradda la yidhaahdo Malakaster, dhibaata iyadana ka socota oo ilaa 2012-kii dad Soomaaliyeed baa ku xidhxidhan. Safaaradda Soomaaliyeed baana magafaa oo dadkii la soo hadlaysa oonaysa, annagaa soo daynayna hebel hebel hebel, annagaa dowladda ka soo daynayne, soo dira. Waxa waliba halkay marayaan baan idiin sheegaya. Hadda waa safaaraddii matalaysay dadka ayaa magafaa oo Malagaskar ku haysata Soomaali oo Xamar iyo meesha dee la soo hadlaysa. Waxaynu dal ka dhiganaynaa waa kuwa meel kasta iyadiiba isku haysata. Hadda waa Malagaskar ayaa safaaraddii magafe noqota. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waayahay, midda kale, wuxuu imikana uu ku daba jiraa oo leeyahay Mudux iyo maamulkiisu waan xidhxidhayaa. 3,900,000 kii yaraa ee amaahdee kaga tegay intuu haye intii khasnada ku jirtayna Samsamneydka ku qaatay ee in hebel Daarood ayaa laleeyahay waa lagu daba jiraa. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Midda kale aan halka ku hayaa waxa weeye hanjabaad iyo baa laysugu daray dadkii iyo handadaad, balse cidda la handadaya waa ayo? Wata aan la yaabanahay. Ciddan laga adkaan jiray ee la caburin jiray waa ayo? Markaad inaad 12 jir jeel ku gashay, bal cidda aad ka baqaysaa waa ayo? Waxaani been bay ku wada noolyahay Hargeysa iyo Burcad joogaaye. Eedhade hadday dhagax tuur tahay, gaas maasirna lala dhacay, 12 jir jeel ku galay, ninka qabanayo aday kuu taalla. Yaa wallaanan u aamusayn Mudxow. Yaa beenta iyo borobagandahan aad ku haysataan iyo konteynerkan ay ku xidhan yihiin dadkani ku xidhnaan maayaan ee maalin walba aad dhowrkii biloodba wax beena aad ku aamusiinaysaan. Midda kale, ilmaadeerayaalo, waxa anigu aan la yaaboo la fajaxay, reerkayagu nin waliba laba carab buu leeyahay. Hadda dadku carab bay leeyihin keliya. Wuxuu shalay yidhi yuu maantana wax kale odhanaya. Before iyo after, shalay iyo maanta.
Shalay iyo maanta ayay ku taagan yihiin. War dadkani ummadii oo dhan reer koonfureedku way ka xaraabaystaanba. Bal haddaba waxaan noo saarayaa magafayaasha garaacaya bini'aadmiga dadkooda. Waayahay, ila dhegaysta.
Walaashay dhagax buu nafta kaga jaray Cabdalla Soomaali ninka la dhahay ee
Gabadha uu dhagax ku dilay la sheegaya Cabdulla Soomaali ma walaasha?
Walaashay waaye, haa, walaashay waaye. 22 jir bay ahayd. Anfac baa la dhahaa abuuwe. Walaashay in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababta u dilayna waxay ahayd lacagtii buu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward garaysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share garaysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Ina lillahi wa inna ilayhi Qalo warka dhegaysta.
Okay. Gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa ogaadeen.
Anfac iyo
Weeyaan.
Anfac iyo
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waaye, Cowlihan waa aboowe. Waxay kasoo tahriibtay Gaaris.
Adigoo ku salaamaya saaxiib.
Aboowe, maalintuu dilaya dadkii fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta adaa lacagta way ku siisay, wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo oo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali ha la soo qabto.
Hadda dhegaysta.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalaa la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Okay, sargaal Soomaali ma soo qabateen?
Soo
Hal meesha sargaal Soomaali.
Soo galdhe.
Gesiga soo gal sargaal Soomaali ama wax soo qor.
Wax soo qor, haa.
Wargalayr soo dhow ugaas.
Si wuxuu u dilay cadaaba, Ilaahay adduunkaa ku cadaabay isagana.
Waa dhow Khaalidow. Waan salaamaya dhammaantiin.
Xataa qofka dilkaa kala qurux badan haddaad dhaga way dhiman weysaa la dhahay. 12 saacadood buu dilahay oo mar bacad jaray oo mar laadayay, ilkaha uu ka daadiyey. Saxariir buu walaashay u dilay. Ilaahay saxariir ha kuu dilo, adduunka ku ciqaabtay foolxumadaad u dishay. Anu maanta Maraykan baan joogaa, hadda mar dhowaan imaaday, laakiin haddaad Ingiriiska joogto horta kuma daynayo, kuma daynayaan ku dhahay. Sawirkaaga ma aqaanin markii hore, laakiin Khaalid
Sawirkiisaan kuu soo saaraya, sugaa la ii soo diray.
Khaalid uu shaqo weyn baad haysaa, hooyooyin calooshooda gubanaysay oo la dhibaateeyey baad u hiilisay. Ilaahay ha ku hiili. Walaashay dhagax buu nafta kaga jaray Cabdalla Soomaali ninka la dhahay ee
Gabadha uu dhagax ku dilay la sheegaya Cabdulla Soomaali ma walaasha?
Walaashay waaye, haa, walaashay waaye. 22 jir bay ahayd. Anfac baa la dhahaa abuuwe. Walaashay in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababta u dilayna waxay ahayd lacagtii buu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward garaysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share garaysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Okay. Gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa ogaadeen.
Anfac iyo
Weeyaan.
Anfac iyo
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Waayahay.
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waaye, Cowlihan waa aboowe.
Soomaydaan maqli, soo maqli maysaan, soo maqli maysaan. Waxayna haystaa daba waxaa weeye meel kasta iyadiibaa magafa isku ah. Meel kastaa tagto iyadiiba isdilaalaysa oo ka jilicsanun baa la dilaya. Bal ninkaas Ilaahay baan kugu dhaariyay, qurba nacaska inantoodii ku dilay intuu lacagtiina ka shubtay xaguu tegaya? Ilaa rag bay la dhalatay, waa la israadinayaa, waa qoran yihiin, waxaan xaafadaynu nahay. Ya ina hebel carfaanow xaggaa tegi?
Waa ogaadeen meel kasta wuu ligan yihi. Macnada nin kale ha u goo. Ya nin kasta oo dulmi gala waa la soo qabanaya. Ya dulmi meel kastuu ka socdo Soomaaliya waa in laga ashaataa oo la yidhahdo Ilaahayow waad aragtaaye soo qabo. Ya magafayaashaas na waynu soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Incoming call.
Taasina Soomaaliya waa taa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Meesha la yidhaahdo Maalagasta, Maalagastarna waa in lasoo fara. Wax Maalagastar jooga ma idinku jiraan ama ku ogog leh? Yaa aamusaysaane, waa hamranaysaan. Inta aa hamranaysaan ee xaqa Ilaahay ka hamranaysaan aadonaysa waa mayde waxbaa noqon doona. Waxaa u diyaar garowdaa nin walowba jahannam. Saasaan abaartu idinka baxayn, waayo waa dulmi aa gasheen. Ilaahay ciqaabtiisa idinkaa doontay. Yuhuudu cararay, roobdoon bay imika akrinaya, qaar baa gamcaha taagaya. Waxase kale oo aan idiin sheegaya Soomaaliya, aad iga qaraysaan maanta dardaarankan waa dardaarane, waa Rabadaane. Waxaa iman doonta annaga oo marya alool dambe isku noqonnay oo lafa maalin dhowta ma soo guraya. Kuwa dhalan doona innagoo xumbaynay, kuwa dhalan doona ay soo guri doonaan, ay Siyaad ku sheegi doonaan kuwaasina. Ila Silmaan Yuhuud iyo kuwaasi tagee waxbay sii abuureen. Dalkan meel fog baa laga doonay oo waxbaa laga doonay. Maxaa laga doonay? Dulmi baa laga doonay. Waa kaa idinkaa dulmiga hablihiina xilmisiyaad barraa habla xidhxidhi jiray waayahay. Markaa waxaan leeyahay, bal waxaan ilmaadeerayaal, shalay iyo berri un baynu ku jiraynaaye, shalay iyo berri un baynu ku jiraynaa weligeenba, shalay iyo maanta.
Xidhay, maxaad hebel kale u xidhay, maxaad hebel kale u xidhay? Waxa weeyaan runtii
Wakiila madaxtooyada haysta.
Xadhigu xal maaha.
Koran buu la hadlaya.
Nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta dowladda ka mas-uulka, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuba waxay u baahan yihiin inay fahmaan inaanu xadhigu xal ahayn. Hadduu xal xadhigu yahay, wuxuu shaqayn lahaa Siyaad Barre.
Siyaad baa lagu wareegay.
In dad la xidho oo xabsiga la geeyo oo lagu hayaa maaha sida
Siyaad Barre iyana ismay arag ragga ay maagayaan, ismanay arag meelu ku abuuran yahay ma arag, dhagax kumay tuurtuuran maamulkiisii. Yaa xal maaha buu ku leeyahay. Haddaanu xal ahayn, maxaad inanta ula kacday iminka? Ila xal maaha baad markaa lahayd oo wadiga ooye. Isaga intay qaateen ka yar iyo waxay la tageen ma dheera, isaga iyo Barqa Batuuniyo waa kuwii koodadkaa ka soo garaacay sirdoon ka leexsan ka yara damarfarowe koranaqle dhalay iyo dee ciidamadu watay. Muu kuwaa la kaco? Muxuu hablaha ka doonaya? Kii korneylka ahaa ee inanta jilibka la dhacayay ee Khadarlaangare wuu lugaynaya. Kii saldhigga xaysa dawaco ee xashiishada ku cabi jiray wuu joogaa. Ina Bacalul waa joogaa. Bal dayaag ilmaad rayaal sabayste waa ka halkan maraya. Maxaa loo xidhxidhi waay? Maxaa hablaha waxay ka adag yihiin maatada. Waa Hargeysa meesha la yaabo inay faysgaraysato xaqiiqada caadiga ma jiro, inay maato iyo dumar ku wareegaan mooyaane. Ya koran dhaqle waxaan arkayay mid weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, oo wuxuu soo qaatay, wuxuu ku leeyahay meeshaan tiriyey. Ya intuu soo dheegto Hargeysa waxay yaqaaneen gabayada barigu tiriyaan inay dheegtaan oo halkii haada ahayd ay wa ka dhigaan, soo ma ogidin? Ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu sameeyey, wuxuu Soomaalay sameeyey isuga wuxuu soo qaatay ilmaada rayaaliila dhegaysta meeye makanaa makeera ah arkumeeye. Ninbaa qosolkii iga dhameeye, qosolkiibuu iga dhameeyey. Makanaa talo.
Siyaad
Shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shabakadda ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegay. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda.
Baladeere.
Waxa la marinaya
Bal ninkaasi waa Sandheere kan la yidhaahdo, wuu xiiqsan yahay, been iyo brobagandaanu ku xiiqsan yahay, xaqiiqadana waa ka fogyahay.
Waa shabakad ciidamada qaranka. Qarankan uu sheegaya waa kee? Waa xaafadaysu yimi oo kaa marba qaar goosanaya. Bal beenta iyo brobagandaha lala soo fadhiisanaya. Waar mid baa wuxuu leeyahay Mid baa wuxuu leeyahay waxa dhacay ayuu leeyahay.
Siyaad Barre.
Xirsibaa waa mid Habara Walo Sacad Muusa. Xirsibaa inan Araba hadday shalay waanigii daraad ka hadlayay maamulkan xidhay nimankan Habara Wale Sacad Muuse munaafaqadooda wixii korandhaqle samaynayey iyo ciyaalkiisu ma sheegayaan. Eeg dhibaatadan haysataa, eeg dulmi isagu waa dulmi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 25 hablood oo teenager ah oo caad ah oo isku reera ninka intuu Hargeysa ka qaatay ku soo xidhay Gabiiley, miyaanu korandhaqle ahayn? Kuwani xabad baabay xidheen, ka hadli maayaan, way qarinayaan. Qof kale ma maqashay maroodigu takata ku taagan ma arkay takalu arkaa ta kore Habara Wala. Anagu waxaan isku qabsanaynaa waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Tooda ma sheegaya waxa ninkan Habara Wal sameeyo, ninka kalaa u muuqda. Bal ninkan ka soo hadlaya Yurubow, ya markaad ka hadlayso Xirsi gabadha uu xidhay Arab, ilaa anigu anigii ka hadlaye, waxaad koran dhaqle uga hadli weyday iyo kii jilibka iyo hirdinta la dhacayay, miyaanay munaafiq ahayn? Eeg, waxaan isku haysanaa Hargeysa waa baasha gurigoodii oo dhiidhiya ka hadli maaya, guri kale tilmaamaya. Bal gurigan horta eeg, wixii hablaha kaga cabaadinaya kufsanayay ahaaye, ila kuwan mabay kufsanay, dhaayana kamay dilin. Bal beentan isu sheegayna yaanu la hadlaynaa. Taasina Soomaaliya waa taa. War meeyi meeyi niyow kii nacaska ahaa?
Wallahi waxa
Anu waa nacaskii. War meeyi niyow, nin baa ii soo diray, talo yuu ahaa? Qosol bay naftii iga baxday, wallaahi waan qoslay, anaa qoslay. Waayo qofku markuu uu garnaqsanayo wuxuu eegaa waxa uu ku garnaqsanayo. Bal gurigiisuu eegaa ya wax hablahaas ama caaya oo inantooda u soo fadhiistay aalad, hadday tahay in Cumar Geelle qabo, hadday tahay mid kasta, waa iyaga wey. Waa habla caayaya, waa nimankaa Sacad Muuse ya. Taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka magafayaashu way badan yihiin. Aan haddaba soo qabto, waa yahay, aan idin soo qabqabto. Magafe waa kaa, waa ninkii aan raadinayey, ninkii aan raadinayey, ninkii qosolkay naftu idinka baxaysa. Yaa weli tanoo kale weeshu inay aala tahay ma oga, waxan inay duuban yihiin ma oga, waxan inay before iyo after lahayo ma oga. Waa iska soo gelaya isaga oo meel allaale meel u socday iyo kajeedda iyo ujeedda toona lahayn. Marka waxaan leeyahay maamulkan Ciro waxa idinka wanaagsan haddaa halkaa maraysaan hablaa inaad 25 ba iyagu xidheene ilaa 50 ilaa 100 Habar Awaloo Sacad Muuse inta qaadataan ku soo xidhaan go'da yar iyo go'da weyn, taasaa ka wanaagsan. Markaasaa wada hadalku imanaya. Ya waayahay, aan soo qabtaa dabe sug abtiday, abtiday.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
رمضان مبارك. Fiican tahay?
Ramadaan mubaarak.
Magafahan maxaa horta kelmadda magafe iyadaaba dembi ah saan anigu u arkayo.
Haye.
Waxaa laga dhigayaa qof aan gefin magafe.
May, magafe maaha.
Waa qof aan wax gefin.
Gef maaha.
Waa nimaan la waayen magafe.
Dahay kelmadda laftigeeda dembiyada Ilaahay un baan gefin.
May gaf maaha dee, waa nin wuxuu doonayo aan waayayn.
Hadda?
Yani dadka waxbaad lagu diray, soo maaha? Ya dee sidaan anigu u fahmay.
Anigu abti, anigu horta sida kale u fahmay, laakiin ma garanayo. Laakiin saa hadday tahay, anigu kolley dembi baan u arkaa, laakiin haddii si kale dee fasiraad kale tahay, dee ma garanayo.
Eeg, adeer abti, anigu waxaan u Waxaan u fahmay.
Laakiin anigu dad qalato u aqaanaa. Dad qalato.
Nimaan gafayn wixii dee eege waxbaa laguu diray, soo maaha?
Ha.
Iminka waaba sakaaraysanaysaa, sakaaro.